Caawa xaaladdu waa culus tahay marka la fiiriyo hadallada ka soo baxaya dowladaha awoodda leh qaarkood, kuwaasi oo marka la fiiriyo hadallada ay jeedinayaan ka gudbaya xayndaabkii diblomaasiyadda. Madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka, Dmitri Medvedev, waxa uu leeyahay waxaa jira dowlado diyaar u ah in ay ku wareejiyaan madaxyo nuclear ah dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli xaaladdu ay taagan tahay meel aad iyo aada u culus. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu leeyahay haddii xalay ciidamadeennu aysan qaadi lahayn tallaabo military oo deg deg ah, waxaa dhici lahayd, buu yidhi, in caalamka uu markhaati ka noqon lahaa Iiraan oo maalmo dhow adeegsan lahayd hubka nucleerka. Warbixin ayaan haddaba labadaasi arrin idiga siin doonaa. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Mascuud Pezeshkianna, waxa uu taleefanka kula hadlay goor dhoweyd dhiggiisa wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu ku yidhi: "Jaalle, meesha aad joogto isaga sugnow, dowladda Iiraan waa ay ka jawaabaysaa tallaabooyinkii gardarrada ahaa ee xalay lagu soo qaaday. Jawaabteennu waxay noqon doontaa mid Maraykanka uu weligii ka sheekeeyo." Xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka ee Rumpeyana waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay isku daydo jawaab inay bixiso, waxa ay gelaysaa mid ka mid ah qaladyadii siyaasadeed ee ku aadan in lasoo gabagabeeyo jiritaankii kacaanka wadankaasi ka taliya ee Ayatullah Cali Khamenei uu hogaamiyo. Waa laysku hanjabayaa, waxaana la isugu hanjabayaa luuqad ka duwan tii hore. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 22-ka Juun sanadka 2025. Waa muuqaalka shanaad oo aynu maanta isugu iman doono. Soo dhowaada akhyaaray, si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Dmitri Medvedev ayaa ku dhawaaqay in ay jiraan dowlado fara badan oo caalamka jooga oo hub nuclear haysta oo hadda diyaar u ah in madaxyo nuclear oo dhammaystiran ay gacanta u geliyaan dowladda Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay dowladda Maraykanka ay garaacday saddex xarumood oo waaweyn oo ay dowladda Iiraan lahayd, islamarkaana nuclearka la sheegay in lagu farsameeyo. Waa Fordo, xarunta Natanz iyo sidoo kale magaalada Asfahaan xaruntii ku taalay. Maraykanku waxa uu weli ku adkaysanayaa, sida madaxdiisa sare ay tilmaamayaanba, in xarumahaasi lasoo gabagabeeyey oo wixii hadda ka dambeeya aanay shaqayn doonin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goor dhoweyd la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaan guud ahaanba soo gabagabaynaa arrintaasi. Haddii aynaan xala qaadi lahayn tallaabo military oo ka dhana dowladda Iiraan, caalamka ayaa markhaati ka noqon lahaa maalmaha dhow Iiraan oo isticmaali doonta qumbuladaha nuclearka. Sidaa daraaddeed tallaabooyinkii aan qaadnay oo dhan waa lagu guulaystay." Iiraan qudheeda waxay leedahay Maraykanku wax uu burburiye ma jiraan oo agabkeennii mar hore ayaan meesha ka raranay. Haddaba muxuu leeyahay madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Dmitri Medvedev? Sida uu qoray telefishinka la yidhaahdo Alcarabi, islamarkaana uu ku daabaca boggiisa alcarabi.net, madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev oo hadda ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga qaranka Ruushka ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka. Medvedev ayaa bartiisa X ee Twitterka horey loo odhan jiray kusoo qoray hadallo ashqaraar leh oo ka gudbay xayndaabkii diblomaasiyadda iyo luuqadihii wax lagu dhaleeceyn jiray ee caalamka. Waxa uu yidhi: "Kaabayaasha nuclearka Iiraan khasaare yar ayaa gaaray ama gebi ahaanba waxba ma gaarin. Si kasta oo loo duqeeyey, aad ayaa looga fakeray goobahan iyo weliba amnigooda." Hadalkiisa waa uu sii watay Medvedev, waxaana uu yidhi: "Tallaabada ah in la sii wado ururinta walxaha nuclearka ee dowladda Iiraan iyo hadda si cad ayaan u dhihi karnaa soo saarista hubka nuclearka ee mustaqbalka wayna socon doontaa." Waxa uu yidhi waxba lama qarinayo, Iiraan hubka nuclearka way samaysanaysaa, mustaqbalka dhowna waa la arki doonaa. Hadalka markuu intaa kusii qoray Twitterka, odaga waa sii hadla. Waxa uu leeyahay waxaa jira dhowr dal oo diyaar u ah in ay si toosa ugu wareejiyaan Iiraan madaxyada nuclearka.
Wixii laga celinayay oo reer galbeedka, Midowda Yurub iyo weliba Maraykanku ay daba socdeen iyo Israel, waxa uu leeyahay mid lasoo saaray iska dhaafe, mid nool ay caadi u shaqaynaya oo qumbulado ah ayaa hadda lagu wareejinayaa. Hadalka ninka marka la fiiriyo waxa uu muujinayaa tafaasiil kala duwan. Medvedev ma uusan magacaabin baa la leeyahay dalalka diyaarka u ah in ay hubkaasi iyo weliba bambooyinka nuclearka ku wareejiyaan dowladda Iiraan. Hadalka cusub ayaa si weyn uga fog baa layidhi mowqifka rasmiga ah ee Ruushka, oo ah mid taageera isticmaalka tamarta nuclearka oo u janjeerta dhinaca nabadda ee Iiraan, balse kasoo horjeeda in Iiraan ay hesho hubka nuclearka guud ahaanba. Haddaba isbedelka hadalka Medvedev ayaa ciwaan kale uu uga dhigay telefishinkaasi qoraalkiisa. Waxaa xusid mudan, Medvedev intii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Ruushka 2008-dii ilaa iyo 2012-kii waxaa loo arkaya hogaamiye dabacsan oo furfuran, saaxiib nala ah guud ahaanba hogaamiyaasha adduunka. Laakiin tan iyo bilowgii dagaalkii Ukraine sanadkii 2022 waxa uu noqday siyaasi mayal adag, isagoo si kudul hanjabaado ugu jeedinaya wadamada reer galbeedka. Ruushka waxa uu muuqanayaa jawaab adag caawa inuu bixiyey, sida warkiisa laga dheehan karo. Isla arrimahaasi gobolka haddii aan ku sii socdo, waxaa goor dhowey taleefanka ku wada hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian. Labada dhinac waxay isku soo hadal qaadeen xaaladda gobolka iyo waxaa laga yeelaya isbedelada siyaasiga ee halkaasi ka taagan, dagaalkana xal loogu heli lahaa. Dowladda Faransiisku waxa ay doonayeen in dowladda Iiraan caawa aysan ku dhawaaqin wax bixin jawaab deg deg ah, taasi oo khatar amni oo weyn keeni karaysa, sida qaar ka mid ah madaxda adduunkaba ay wax u fasirayaan. Pezeshkian ayaa hadlay, waxa uu yidhi: "Emmanuel Macron, meel iska fadhiiso. In aan jawaab bixinayno shaki kuma jiro. Waxaan bartilmaameedsan doonaa goobaha aynu u aragno kuwa suuragala oo danaha Maraykanku ay yaalaan. Xalay waxaa lagu soo xadgudbay madax bannaanida iyo jiritaanka waddankeenna. Si taasi looga jawaabo, waa in si deg dega tallaabo loo qaado. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin ilaalada kacaanka. Dhowaanna waxaa soo bixi doona dhawaq cusub oo ku aadan kubadda Iiraan la taalla dhinacay u laado," taas oo muujinaysa dowladda Iiraan in ay ka go-an tahay in jawaab deg dega ay ka bixiyaan xaaladda iyo meesha ay hadda wax taagan yihiinba. Marka la fiiriyo madaxda kale oo arrimahaasi ka hadlaya oo si weyn uga jawaabo weliba dhinaca Iiraan hadalka ka soo baxaya, waxaa ka mid ah xogayaha difaaca dalka Maraykanka Marco Rubio, ahna sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Iiraan haddii ay tallaab qaado, waxa ay diideysaa in ay sii shaqeeyaan hogaamiyaasha kacaanka iyo guud ahaanba nidaamka wadankaasi. Waa mustaqbalkooda ayay doonayaan in ay soo gabagabeeyaan oo waa ismidaaminayaan." Sida warbaahintu ay qorayaanba, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta oo Axada ka digay in Iiraan ay jawaabto weerarka Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka Iiraan, isagoo sheegay in tallaabada noocaasa ay noqon doonto qaladka ugu weyn oo ay weligood samaysay dowladda Iiraan. Rubio oo sidoo kale ah la taliyaha amniga qaranka Maraykanka waxa uu hadalkan ka sheegay waraysi uu siinayo telefishinka Fox News, sida ay soo xigata wakaalada wararka ee Reuters. Isagoo sii hadlaya mar kale wuxuu yidhi: "Ma jiro qorshe dagaalo cusub hadda." Warbaahinta kale ee SBS la yidhaahdo ee dalkaasi Maraykanka ayuu Rubio u sheegay: "Weli lama oga haddii Iiraan ay horay u wareejisay baa layidhi qaar ka mid a agabkeeda nuclearka ka hor weerarka Maraykanka." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Maraykanku hadda ma wado qorshayaal cusub oo weerar militari ah oo lagu qaado Iiraan kadib weerarkii fiidnimadii xalay oo Sabti ahayd dhacay." Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxauu yidhi: "Wuxuu ahaa weerar guul ah oo cajiib ah wixii xalay dhacay." Xogayaha difaaca dalka Maraykanka Pete Hegseth ayaa waxauu yidhi: "Weerarkii militari ee laga qaaday xarumaha nuclearka Iiraan waxay ahaayeen guul, iyadoo la qorsheeyey muddo bilo ah iyo toddobaadyo ah in Maraykanku uu sidaan wax u sameeyo." Wuxuu intaa ku daray.
Maraykanku ma rabo dagaal, islamarkaana weerarku ma beegsan shacabka ama ciidanka Iiraan, balse waxa uu bartilmaameedsada hamiga Iiraan ee nuclearka. Sidaas ayuu Hegseth u sheegay warbaahinta dalkiisa isagoo la hadlaya. Waxa uu sidoo kale sheegay, waxa uu ammaanay qorshaha uu sameeyey Madaxweyne Trump, isagoo yidhi mid geesinimo leh oo muujinaya in Maraykanku uu dib u helay awoodiisii cabsigelinta ah ayuu ku tilmaamay hadalkaasi. Intaasi waxa uu ku daray, marka Madaxweyne Trump hadlo waa in adduunku uu dhagaysto. Sidaas ayuu leeyahay xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka. Wariyihii hore ee Fox News, haddana xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sidaa leh. Trump waxaan rabnaa xal diblomaasiyadeed ayuu leeyahay. Dhinaca kale, ku-xigeenka dalka Maraykanka ee madaxweynaha JD Vance ayaa sheegay in weerarka Maraykanka uu si weyn u curyaamiyey barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxa uu sidoo kale yidhi Madaxweyne Trump wuxuu hadda doonayaa in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed. Iiraanay, waxay idigu dhaca waa idigu dhaceen, ha aarsanina, waa hadal qaata ayuu leeyahay. Isagoo la hadlayay barnaamijka Meet the Press ee NBC ayuu sheegay, ma doonayno in dagaalka uu sii dheeraado ama uu fido. Waxaan rabnaa in la joojiyo barnaamijka nuclear oo keliya. Waxaan rabnaa in aan la fadhiisanno Iiraan oo aan kala hadalno xal waara si arrinta loo soo gabagabeeyo. Halkaas ayaa caawa sheekada ku hoyanaysaa, balse su-aashu waxay tahay, goodinta Mascuud Pezeshkian jawaab miyay bixin doontaa ku aadan Iiraan in ay weerar weyn qaado? Hadalka Ruushkana maxaa lagu fasiri karaa? Akhyaarey, soo dhawaada, waa Cabdicasiis Barroweyde leh, isma dhaafno.